Asalaamu calaykum, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada xalqadii labaad iyo gabadhii xasiloonayd. Aad baad u mahadsantihiin tafaaculkiina iyo maxay heeday taageeradiina quruxda badan leed xalqadii hore aad bixiseen. Ilaahay raali ha idinka noqdo, ha idin barakeeyo. Waan ku faraxsanahay in intaasoo gabdhood ay dhegeysteen barnaamijkii. Maanta waan xalqadda duubayo, 26,000 oo hablood ayaa dhegeystay barnaamijkaas ama xalqadaas. Aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala ha iga aqbala camalkaa, idinkana midkii aad ku faa'iidaan Allah inooga dhigo. Waan ku faraxsanahay dadka cusub ee nagu soo biiray Albaaqiyaadna waan soo dhaweynayaa. Qolyaha TikTok aan iskaga xidhannahay, aad baad mahadsantihiin. Maanta xalqadeenu insha Allah, haddii Allah raxmaan yiraaho, waxaan kaga hadli doonaa sidee ayay gabadhu nafteeda u daryeeli kartaa iyada oo aan ihmaalaynin amaba aan iloobaynin jawaanibtii kale nolosheeda. Tamaam. Dumarku laba unbay u qaybsamaan amaba laba dhinac unbaa loo kala dhacaa. Imaa waa gabadh nafteedii ilowday oo noqotay gabadh daalan jir ahaan, nafsad ahaan iyo iimaan ahaanba. Gabadhina waa gabadh noqotay mixwarkeedii nolosha iyo halka ay ku dul wareegaysay iyo inta ay eegaysaaba, ihtimaamkeeda ugu weyn iyo waxa ay focuskeeda ugu badan saartaaba inuu yahay sideenu eekahay, dharkaygu waa sidee, imse kunoo qof baa igu xidhan, mataajirad baan ahay, dadku say ii arkaan, ubadkaygu ma qurux badan yihiin, gurigaygu ma yahay guri modernkii ugu dambeeyey loo qalabeeyey. Waxyaabo noocaasa ayaabay focuska saaraysaa. Islaamku taana ma doonayo, tanna ma doonayo. Wuxuu doonayaa gabadh isu dheeli tiran sidii loo samayn lahaa. Marka xalqadeena maanta taasay ka hadlaysaa, sidee ayaynu u noqon lahayn dad isu dheeli tiran. Sanadadii ugu dambeeyey cibaarooyinka amaba kelmadaha soo noqnoqda waxaa ka mida naftaada daryeel, naftaada ka adkow, naag nool noqo, soo maha? Intaasoo maqaadic ayaynu daawanaa oo inaga soo horbaxa oo ka hadlaya daci nafsaki awalan, naftaadu prioritygaaga nolosha ha noqoto, adigaa ah qofka ugu muhiimsan nolosha, cid kale muhiim maaha. Ilaa ay jiraan dumar gaadhay heer yacni naftooda mooyaane aan wax kale arkayn, dhammaan waxyaabihii nolosha dhinacyada kale ka xigay ilaaway. Faidan waxaynu doonaynaa gabadh kaloo iyadna waxaa jirta guri la guursaday amaba inan ah oo gurigoodii joogta oo guriga ku mashquushay oo nafteedii ilowday, gabadh la guursaday oo gurigii ku mashquushay oo nafteedii ilowday oo hooyanimadii ku mashquushay oo xaasnimadii ku mashquushay oo shaqadii hadday doonto muwadafad ahayd oo shaqada isku ilowday, ilaa ay gaadhay heer ay caafimaadkeedii weydo, cilmigeedii ay weydo oo aqoonteedii aanay kordhinin, calaaqadii ay Ilaahay subxaanahu watacaala la lahayd ay weyday, mararka qaar shakhsiyadeedii ay weyday oo ay ku dhacaan fuqdaan hawiya waxa loo yaqaano, identitygaagii iyo qofnimadaadii, anigu yaan ahaydiibaa kaa lumaysa oo waxaad noqonaysaa qof iswaayey, waayo waxaad ku mashquushay waxa aad gacanta ku haysay ama dowrka aad nolosha kaga jirto. Haddaad walaal weyn ahayd, walaalnimadii weyneyd baad isa siisay oo waxaad isku aragtaa inaan adiga lagaa maarmaynin. Haddii aad maxay heday xaas tahay, xaasnimadii iyo gurigii baad isa siisay. Haddii aad hooyo tahay, hooyanimadii baad isku dhex tuurtay. Haddaad shaqaysana, shaqadii baad isa siisay. Idan ma doonayaa Islaamku gabadh nafteeda ilowda? Waa maya. Wuxuu doonayaa inaynu noqono gabadh taqaana nafteeda, aaminsanna Ilaahay subxaanahu watacaala, ku kalsoon, yaqiinsan oo mabda'eeda nolosha uu yahay walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkii aad adduunyada ku lahaydna heblaayoy ha iloobin, waa adiga eh. Laqabyadaa iyo magacyadaa iyo waxyaabaha marna lagu leeyahay heblaayo waa xaas, marna lagu leeyahay heblaayo waa hooyo, marna lagu leeyahay heblaayo reerkiibay kala wadaayo maamusha, waxaasoo dhan waa wax soo raacay oo tabiicaad ku ah naftaada, ee naftaada gooni bay ka tahay waxan oo dhan. Adigu marka alqaabtan lagaa qaado ama magacyadan lagu larayo naftaada laga saaro meesha, heblaayo wa-ayo, taasaa lagu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkii aad adduunyada ku lahaydna haysiloobin.
Oo ah inaad caafimaadkaagii daryeesho, iimaankaagii daryeesho, naftaadii gudaha daryeesho, aqoontaadii kobcisood, kor u qaado, inaad noqoto qof bulshadana wax kusoo kordhiya, iyaduna muxuu haye nafteeda wax ku kordhisa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ina lirabbika calayka xaqa", rabbigaaga ku abuurta xaq buu kugu leeyahay, "walinafsika calayka xaqa", naftaadana xaq bay kugu leedahay, "waliahlika calayka xaqa", ahalkaaguna xaq buu kugu leeyahay, "facti kulla dii xaqin xaqah", mid kasta oo xaq kugu laba xaqii uu kaa mudnaa hee sii baa lagu yidhi. Tamaam. Idan halkee loogu horreysay? Rabbiga oo ah masdarka ugu horeeya ee ay tahay inaad noloshaada horta ka hagaajiso. "Walinafsika calayka xaqa", naftaadiibaa iyadana lagu xigsiiyey. Eega rabbiga, eeg tartiibku xataa nebigu u wado waa tartiibkii saxda ahayd ee ay mudan tahay qofku inuu markuu wax qiimeynayo ama wax eegayo ama wax miisaamayo inuu sidaa u miisaamo oo uu sidaa u eego. Awalan, Ilaahay waxaan raalli ma ka yahay? Awalan, Ilaahay ma igu faraxsan yahay? Inuu qofku sidaa uu wax u qiimeeyo, wax u eego. "Walinafsika calayka xaqa", mudnaanta iyo xaqa ay naftaadii kugu leedahayna inaad hoos u eegto. "Waliahlika calayka xaqa", ehelkaaguna xaqii ay kugu lahaayeen iyagana in aad hoos u eegto. Tamaam, taasina waa taa. Ta kale ee iyaduna muhiimka waxa weeyaan ay tahay qofku inuu ka feejignaado. Xadiidka horta aan in yar ku yara noqdo intaan qodobka kale u gudbin, waa manhaj nololeed oo ay tahay meel inaad ku qorato oo ay ku xisaabsanaato, ood mar walbood calaaqada rabbigaa la leedahay aad qiimayso, inaad calaaqada naftaada aad la leedahayna aad qiimayso, kadibna aad qiimayso taad ehelkaaga la leedahay, kadibna aad maxay heeday qof walba sidii ama mudnaashaha sidii loo kala leeyahay aad meel walba halkeeda u dhigto, oo xuquuqu tawaasun waxa loo yaqaano amaba isu dheelitirka nololeed inaad sidaa u qiimaysato. Mixwarka koowaad amaba waxa weeyaan qodobka koowaad een markaa barnaamijkeena ka gudagelaynaa, intaasoo horoo dhani araar bay ahayde, waxa weeyaan limaada, why, maxay khasab u tahay inaan nafteena daryeelno, inay nafteedu gabadhu iska warhayso, is ogaato. Kayfa, qaabkii loo sameynayay kama hadlayno. Eg, waxaa kala jira limaada iyo kayfa. Tani waxa weeyaan limaada, why, why baan waxaan u samaynayaa, soo maha? Reasonkii baynu rabnaa inaynu caddayno. Idan kow horta, ma dadkaad u samaynaysaa? Waa maya. Ma in lagugu ammaanaad u samaynaysaa? Waa maya. Ma inaad qof kale iskula barbar dhigtaad u samaynaysaa? Waa maya. Waa inaad intaaba naftaada u sheegtaa. Ee waxaad leedahay, islaamkaa kaaga jawaabayo, waxaa lagu yiri waxaad naftaada u daryeelaysaa, heblaayadaa i maqlaysaay, hee amaley, waxaad naftaada u daryeelaysaa buu islaamku ileeyahay, liana Allaha, Ilaahay, ista'manaka calaa hada annafs. Amaley, naftan laguu dhiibay ee ammaanada kugu ah ayaa lagugu aamino. Waxa lagu yidhi intaad adduunyada joogto adaa mas-uul ka ah, sida aad mas-uul uga tahay waalidka, walaalaha, ubadkaaga, mas-uuliyaadkaaga nolosha iyo qoyskaaga iyo zawjkaaga aad mar walba part u leedahay, responsibilities ah, ayaa naftaadana kuugu dhiibay buu Rabbigay ileeyahay. Idan fa anti mas-uulatun aydan can qalbaki. Qalbigaaga mas-uul baad ka tahay, naftaada mas-uul baad ka tahay, kobaca maskaxdaada mas-uul baad ka tahay, qofnimadaada mas-uul baad ka tahay, caqligaaga mas-uul baad ka tahay, jidhkaaga mas-uul baad ka tahay, ruuxdaada iyo kobaceeda mas-uul baad ka tahay. Idan ihtimaamka iyo daryeelka aan naftayda siinayaa ka Amal ahaan maaha rafaahiyad. Okay? Halkaan magacayga gelinayo, magacyadiina idin gashan insha Allah. Idan waa maxay? Waa cibaada. Waa hee cibaada. Cibaadaduna waa maxay? Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ugu dhowaanayno. Tamaam. Idan waa cibaada inaynu nafteena daryeelna. Ta labaad, ta koowaad, idan seen markaa taasi waa tii koobaad, waa reasonkii koobaad, soo maaha? Marka ugu horeysa halkaynu ka bilaabana alcinaayatu biliimaan. Sidaynu u daryeelaynaa iimaaniyaadkeena? Okay? Tartiibkii baan markaa imika ku siinaya sidii aad isku daryeeli lahayd. Iminka su-aashii koowaadoo whydii baynu kasoo jawaabnay. Hadda waxaynu karanaa qaab nooceeya, qaab nooceeya ayaynu u daryeelaynaa Muxuu haayey, aynu u daryeelaynaa nafteena? Waxaan ku bilaabayaa iimaanka, waxaa ku xigaya caafimaadkii, sixadii, waxaa ku xigaya madharkii guud, waxaa ku xigaya caqligii iyo qaabkii loo dhisi lahaa, waxaa ku xigaya horumarkii nafeed oo ah tatwiir dhaat, waxaa ku xigaya idaarat alwaqt oo ah qaabkaad u maarayn lahayd timekaagii. Marka dambena waxaan kusoo gabagabayn doonaa sheeko, insha Allah biidni Illah. Aynu mar walba soo qaadana mid kamida dumaradii wanaagsanaaye adduunka soo maray iyo bal siday isu dheeli tiri jireen noloshooda. Awalan, iimaankaaga sidaad u daryeelaysaa markaa? Kow, isagaa horta asalka ah. Haddii qalbigaagu hagaago, salaxa kullu shay, wax kasta way ku hagaagayaan. Waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Alaa waina fi ljasadi mudgah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Alaa waina fi ljasadi mudgah." Jirka waxa ku jirta xubin, idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan waa hagaagaya. Waidaa fasadat, haddii ay xubintaasi xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, jirkii oo dhan waa xumaanaya. Alaa hee wahiya alqalb, waa qalbiga baa layidhi. Haddii taasi hagaago, inta kaloo dhan waa ku hagaagaya. Idan waa halkaynu wax ka bilaabana. Su-aasha koowaadaad markaa naftaada weydiinaysaa waxa weeyaan: imise daqiiqadood ayaan ku qaataa in aan moobilkayga isticmaalo oo aanan Ilaahay xusin, oo aanan Qur'aan akhrinin, oo aan dad xamanaya, indhahaan ku xamanaa oo dhegahayna ku xamanaa oo carabkaad ka xamanaysaa, oo waxa weeyaan wixii kaasoo horbaxo waxbaad ka sheegaysaa? Intee in leeg buu kalaamka Ilaahay codka hadalkaa qalbigaagu ku degaa? Iimaanka la inoo sheegaya maaha salaad iyo soon, hablo, ee waxa weeyaan iimaan waxaa laga wadaa wa huwa aladii, waa kii, yugayiru طariiqata nadratika lilxayaa, waa midka bedelaya adduun araggaaga. Sideen adduunyadan u arkayaa? Qalbi iimaankaagu waa inuu bedelaa. Yacni waxaad bedelaysaa sidaad wax u eegayso. Markuu iimaankaagu qawi yahay, waxaad eegaysaa inay adduunyadani kooban tahay. Tusaale basiitaan idin siinaya. Maalin dhoweytoole ayaan, ma garanayo ma barnaamij baan taloo dhegaysanayay, ma video iga soo horbaxay, reels buu ahaa, ma garanayo meeshaan ka maqlay, ilaa hadda maskaxdayda way soo celin laadahay, laakiin wax aad u cajiiba baan maqlay. Videogu markaa nin buu ahaa, exactly waanan xasuusanin meeshaan ka daawanayay, inaan waxaan u malaynaya podcast YouTube-kan ka dhegaysanayay buu ahaa oo islaamiya. Waxaa la yidhi, marka aad cibaadaysanayso ama markaad doonaysid inaad shay cibaadooyinkaaga ka mida oo kugu adag aad joogtayso, waxaad naftaada u sheegtay ood mar walba is xasuusisaa, ama aad leedahay khushuucdii baa salaada iiga tagtay, ama dikri ma samayn karayo, ama Qur'aan ma akhrisan karayaba. Waxaad xasuusataa, buu yidhi sheekhaasi, naftaada in keligaa adiga Rabbiga inta lagu soo saaro, labada lugood inta masaabiir lagugu dhejiyo, inaana dhaqaaqi karin ilaa iyo Ilaahay su-aal kasta oo uu rabo inuu ku weydiiyo ilaa aad ka jawaabto, ma dhaqaaqi kartid. Fa markaad cibaado samaynaysa, buu yidhi, waxaad tidhaahdaa: naftaydaanu samaynaya. Cunto maanta haddaad, hablo, naftaada u karinaysa, sideed ugu karinaysaa? Qaabka ugu macaan, soo maaha? Waxa ugu fiican baad jeceshahay inaad cunto, dharka ugu quruxda badan baad jeceshahay inaad xidhato. Idan cibaadooyinkaaga markaad samaynayso, markaad qalbigaaga ka shaqaynayso, markaad iimaankaaga soo kicinayso, u laxa jeclow nafta kugu jirta, laxa jeclaha kaaga jirto. Tamaam, waa sidaa macnaha guudu ka hadlayay. Marka imika markaan tukanayo ama markaan Qur'aan akhrisanayo ama markaan tasbiixsanayo ama markaan doonayo camal aan Rabbigii ugu dhawaado inaan qabto, waxaan ka fikiraa amaley shaygan sida ugu fiican u qabo, lianno Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan doonaysaa inaad la hortagto wax qurux badan. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaaday, ku sabir tacabka aad ku dareemayso shaygan, dhibka aad ku dareemayso, lianna wax walba oo la inaga rabo in adduunyada guudkeena ku qabanay waa culays, soo maaha? Salaada waa inaad kacdid, hurdada macaankeedii ka kacdid, weysaysatid, tukatid, yaro fadhi baa lagu yidhi, haddana tasbiixso, ducayso, Qur'aan akhri. Waxaan kuri dikrigu wuxuu kaa doonayaa isbarid iyo joogtayn. Waxa weeyaan qalbigaaga inaad heesaha iyo xumaanta ka ilaalisad, juhdi bay kaa doonaysaa. Yakhi, kul shay fi ddiin yaxtaaj ilaa juhd, dadaal buu rabaa. Waxaasaa loo yaqaanaa qofku inuu naftiisa la jihaado. Okay, maantaan doonaya inaan maqaal yar ka qoro, bal qofku sidee buu naftiisa ula tacaamuli karayaa, seed isula jihaadi karaysaa? Subxaan Allah, yacni waa akbar jihaad uu qofku sameeyo, ya yacni waa jihaadka uu naftiisa la gelayo.
Marka maqaalkii markaan isiri sharax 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 buu igu dheeraaday. Waxaan isiri iyadoo video TikTok ah loo rogo oo muddo 5 daqiiqa laga dhigo ayuu malaha ku qurux badnaan lahaa, risaaladuna sidaa doonaysa u gaari lahayd. Almuhim, aan soo ururiyo. Iimaaniyaadku waa waxyaabaha haddii aad si fiican iimaankaaga uga shaqayso aad ku noqon karto gabadh qawiyad ah oo isku kalsoon oo dhiiran oo waxa weeyaan dhan kasta nolosheeda iyo nafteeda ka dhista. Ya mushkilad kasta oo ku martana waxa tahay qof ku maraya ina Allaha maci, Ilaahay baa iila jira. Ya halka uu qof kale leeyahay maanta keli baan ku ahay problemkan, cidi garab taagan ma haysto, qof i caawiyo ma haysto, aduu waxaad leedahay ina Allaha maci, Rabbigay ayaa ila jira. Talabaad wax weeyaan daryeelka caafimaadkaaga. Islaamku ma doonayo gabadh daalan, gabadh fitamiinadeedii hooseeyaan, gabadh dhiiggeedu yaryahay, gabadh miisaankeedu overweight yahay, gabadh caajisada inama rabo. Waxaa la jecel yahay gabadh qawiyada inaad noqoto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan oo Ilaahayna ka jecel yahay min almu'min aldaciifi, mu'minka daciifka ah. Quwada la sheegayaa kuma koobna jirka oo keliya, meelo badan bay taabanaysaa, laakiin waa mid ka mida inuu mu'minku awood jireed uu haysto. Maxay kaa caawinaysaa? Waa wasiilatun lilcibaada, waxa weeyaan wasiilo amaba waxa weeye wax ku gaadhsiinaya inaad Ilaahay si fiican u caabuddo. Oo haddaad xanuunsanayso waad ka daalaysaa cibaadooyinkii, waad dhibsanaysaa, barbaarintii ubadkaagaad ka daalaysaa, noloshii gurigaagaad ka daalaysaa. Hooyo daalan wax ma qaban karto. Idan waxyaabaha aadka u muhiimkaa ee aan caafimaadka aan iskula dardaarmaya, aniguna oo nafteyda kula dardaarmaya, idinkana aan idinkula dardaarmaya, waxa weeyaan awalan inaan hurdadeena hagaajino oo aynu u niyeysano in Ilaahay ugu dhawaanayno kuna cibaadaysanayno. Talabaad waxa weeyaan caafimaadkeena xagga riyaadada iyo exerciseka inaynu badsano oo aynu xifdi amaana u qaadano, inaynu ilaalinayno amaanadii Ilaahay inoo dhiibo jirkeena ah, iyo inaan cunto fiican habla cunno, cunto fiican, yacni cunto laguma laha habeenay maalin diet ku jir ee waxaa lagu leeyahay cunto jirkaaga u qalmo cun. Yacni isweydii, shaygan muxuu jirkayga u tara? Waxba kuma tara, iska daa. Tamaam. Yani cunto yar isu dheeli tiran oo fiican oo jirkaaga waxu taraysa oo healthy ah isku day inaad cunto intaad awoodi karayso ee qudradaada ka mid ah. Qasab maaha ina cuntooyin high class cuntaa. Wixii Ilaahay ku siiyey alxamdulilah intaad tiraahdo heedhe, wax marba marba waxaad barataa oo isku dayda inaad barato waxyaabaha caafimaad kale ee jirka u wanaagsan si aad awood ugu yeelan karayso cibaadaadkaagu inay soo kacaan. Ta saddexaad waxa weeyaan madharkaaga ama muuqaaga guud. Ya Soomaalidu maxay tiraahdaa? Hugaagu wuu kula barya tagaa. Dharka aad xidhan tahay, sida aad u eeg tahay, asturnaantaada, quruxda Ilaahay ku siiyey, qurux kale kusii dayran baa jirta oo ah dharka aad xidhan tahay iyo qaabka aad dharka u xidhanayso. Dadku indhaha yani inka wax haddaad samey, meel haddaad tegisid oo dharkaad xidhan tahay yahay dhar iswada leh, midabo isku dhow dhow ama midabo isku eeg, waxa weeyaan si fiican xijaabkaad u xidhato, waxa weeyaan aad kaba fiican xidhato, intaad haysataa la qurxistaayo, la kaawadeeya, la jafjafaayo, la habeeyaa. Qasab maaha ina dad badan oo waxa jira dhar badan haysta laakiin aan garanaysay dharka iskugu dheeli tiraan. Dad waxaad arkaysaa wax brand oo qaaliya xidhan laakiin aan garanay sida waxay u habeynayaan. Marka labisku iyo quruxdu maaha qaawanaanta, maaha dharka ku dhedhegsan, maaha wax walbo trendy ah dadku xidhanayaan xidho. Habla, quruxdu waxay ku jirtaa xijaabka, quruxdu waxay ku jirtaa asturnaanta, quruxdu waxay ku jirtaa dhowrsanaanta. Wallaahi marka aad xijaaban tahay quruxdaad leedahay qurux baa kuugu biiraysa eh keliya naftaada ku kalsoonow, keliya isa sii thiqada ah haddaan Rabbigay raaligeliyo Ilaahay baa qurux dheeraada igu dayraya. Ya inanta la yidhaaho Sawde Qaalib ayaabaan maalin dhowey TikToka ka daawanayay. Yacni saasay iisoo horumartay, moogtahay, xataa ma xasuusto videogaasi wuxuu ahaa, laakiin waxaan aad u fiirsadhaygagay meel bay joogtay Kenya ka mida, meel baa markaa lagu soo dhaweynayay. Waan daawanayay inantaas quruxda xijaabkeeda. Makeup ma marsana, waxba ma marsana, xijaab iyo dallad qurux badan bay xidhan tahay. Yacni indhahaygu way ka jeedsan kari waayeen, allaahuma baarik, quruxda ka muuqatay. Yacni waxaan idhi labiska iyo waxyaabahan la xidhanayaa kuma xidhna qofku wuxuu xidhan yahay, waa inaad xidhatid wax jidhkaaga munaasib ku ah, Ilaahayna raali ka yahay. Ilaahay baa markaa ummadda qubuul kuu gelinaya. Okay, Ilaahay baa ummadda qubuul kuu gelinaya.
Iyadana Ilahay waxaan weydiinaya Ilaahay u tathbiitiyo, ku adkeeyo, inagana intay naga dhiman Ilaahay inoo dhammaystiro, inteena sida ugu wanaagsan u haysatayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u barakeeyo, u siyaadiyo. Laakiin ogaada, dhowrsanaantu iyo asturnaantu waa qurux. Quruxda la sheegaya halkay ka bilaabmataa waa daryeelka jidhkaaga, yaa nadaafadaada inaad ka warhaysid, tartiibka timahaagu inay mar walba feeran yihiin, isku daydid guriga markaad joogto dirac yaroo wanaagsan iyo shalmad yaroo isku eeg inaad xidhato. Waxa weeyaan dharkaad guriga ku xidhanaysa dhar murataba inay noqdaan. Gurigaaga markaad joogto inaad makeup yar iska marsato, libis yar marso, indhakuushaa isku ilaali. Yaakhi, kunii jamiila daa'iman, mar walba qurux badnow. Guriga markaad joogto qurux badnow, dibadda markaad joogto qurux badnow. Adigu naftaada ku qanci inaad qurux badan tahay. Maxaynu isu qurxinaa markaynu dibadda u baxayno keliya? Waa siday dadku inoo cajab geliyaan quruxdan oo oh wow, inaad isu qurux badan tahay, ama la yidhaaho heblaayo markastoo baxaysa qurux badan. La, lamaa tkuuni fi lbeyt, gurigaaga markaad joogtaba qurux badnow. Caruurtaadu ha arkaan hooyo muratabada oo qurux badan oo waxa weeyaan ay ku indhadoogsadaan. Cadarka kiisa ugu qaalisan marso, cuudka kiisa ugu qiimaha badan isku udgooney. Adaa le mamlakadan gurigiina markaad joogto, gurigaaga markaad joogto, intaba adaa le mamlakadan, sidaa doonaysa ugu noolow. Mid kalaa jirto oo iyadana inan aanu habrowdaagnahay ka qoray, waxay igu tidhi, "Maxaan uga baahannahay," bay tidhi, maalinaan meel wada joognay kulan markaa hablaabaa la wada fadhiyo faamiliga ahaa. Waxay tidhi, "Maxaynu uga baahannahay inaynu dibadda isku qaawino? Intii qurux aan dibad la tegi lahaaba gurigeygaan ku dhex sameeyaa," bay tidhi. "Sidaa aawadeed uma baahdo in aan maxay haday dibadda isku qaawiyo. Dhar kastoon jeclahay," bay tiri, "iyo wax kastoon tamaniiba gurigeygaan kusoo dhex iibsadaa, kadibna waan ku xidhaa." Waana runteed. Mar kasta oo aan gurigeeda tagno inantaas iyadoo qurux badan baanu tagnaa. Waa hooyo qurux badan, ubadkeedu qurux badan yihiin. Markaad aragtid ishaa markaad ku qabatidna naftu daaway ku odhanaysaa. Dibaddaa markay usoo baxdana asturnaanta iyo quruxda iyo siday u eeg tahay gabadhaasi u xijaaban tahay waad yaabaysaan. Allahuma baarik, Ilaahay u siyaadiye. Markaa quruxda dhabti'i gurigay ka timaadaa. Mida kale, markastuu gurigaaga ku qurux badantay, kalsoonida naftaada aad ku qabtaana walaal way kordhaysaa. Tamaam. Fawaa inaad aamintaan inaynu guryaheena isku qurxino. Tamaam. Oo saacado aad ku qaadato inaad maanta usoo go'do inaad jirkaaga clean garayso, maanta inaad usoo go'do inaad timahaaga ka shaqayso ood radisood hagaajiso, kadibna feedhood maqas yar marsatood, toob yaroo kugu qurux badanoo jeceshahay xidhato, oo duruucda marba dhinac usoo yaro tolato, oo halkan kasoo dhuub, halkan sidan dhe, sidaad jeceshahay gurigaaga ugu qurux badnow. Dibadda markaad usoo baxaysana quruxdaada qarso, adigaa lehe, boqorad baa tahay. Rabbigaa wuu kugu jeclaanaya, wuu kugu ammaanaya. Yaa marka waxa weeyaan aynu aragno quruxda dhabtii halkay taalo. Yaa quruxda dhabtiina kama bilaabanto wejiga ee waxay ka bilaabantaa nuurka qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ka siiyo. Markaad gudaha ka qurux badan tahay, iftiin iyo ifid baa qofka wejigiisa ka muuqataa. Bini aadamka qubuul baa laguu gelinaya. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala jacayl iyo naxariis buu dadka kuu gelinaya. Imise hablood oo malaamixdooda iyo wejigooda firshaniskooda markaad aragto aad arkayso inuu qof caadiya uu yahay ayaa jira, oo haddana niyo subxaan Allah naftu kugu jiidayso, odanayso waa qofkan waan iska jeclahay. Mararka qaar barnaamijyada markaan tago amaan barnaamij ku qabanayo magaalada ee intaasoo kunoo hablo iskugu yimaadaan, hablaha qaar baa inta aan isha dadka wada marinayo kolba ishayda soo jiidataa, kolba ishayda soo jiidataa. Markay aan isku nimaadno, aynu isa salaamayno, qofkaas si fiican baan ugu dhagaa. Waxaan idhahaa, qofkan waxbaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa qubuul iyo naxariis ugu geliyey. Yaa waxaan ku dhaha, walaal waa qurux badan tahay, walaal waan ka helay muxuu ahay ibtisaamadaada, dhoola cadayntaada, walaal waan jeclahay shaygaa iyo shaygaa markaan kugu arkay waan ka helay. Xataa asxaabtayda, yani waxyaabaa aadka u muhiimka ee dhiirigelinta sameeyay kamid tahay inaad asxaabteeda ku tirahdid, heblaayo shaygaa iyo shaygaa markaad xidhan tahay waan jeclahay, heblaayo ficilkaa markaad samayso waan ka helaa, alla maanta dhar qurux badan baad xidhan tahay, allaahuma baarik. Yacni waa isu jeclaanaysaan. Qofki wuxuu dareemaya imtinaan غير طبيعية, adiguna bilmithil buu qofkiis oranaya mar walba tus oo sii wow, maasha Allah. Yani inaad xataa saaxiibada smooth, yani inay faraheedu jilicsan yihiin markaasaa u taabatid tiraadid allah wow allah, hada mujaamalo maaha, been maaha, laakiin markaad saa u taabatid qofka, markaad ku aragtid aad tiraad allahuma baarik, farahaagu way jilicsan yihiin, heblaay maxaad marsataa?
Ma kariim baad marsataa? Haye, sideed baad uga dhigtay farahaagu inaysan ilan gurigii baan ka shaqaynanaa, intaa waxbaynu kala wadnaa. Inaad geerisaliim yar faraha marsatid, inaad tartiib yar ku samaysay farahaaga, qayb bay ka qaadanaysaa skinkaaga iyo quruxdaada. Unuusanimada iyo dumarnimaday ka mid tahay. Marka xataa markaad asxaab tihiin, asxaabtaada waxyaabaha wanaagsan ay leeyihiin aad u ammaanta ee dusha ka muuqata, ilan dumarku way jecel yihiin quruxda iyo ammaanta, ma ogtahay? Waa inaad dadka u quudhaa si adiga lagugu quuro. Marka feedback aad u wanaagsan oo qurux badan ayaa kaaga soo noqonaya. Qodobka waan ku dheeraaday, waa intii dumarnimada igu qaata waayahay, taana waan ka gudbaya. Ka afaraad waxa weeyaan alqiraa'a wa binaa'i alcaql, akhriska iyo dhisidda maanka. Qofku waa inuu caqligiisa iyo maankiisa dhisaa. Kelmaddii ugu horreysay ee Qur'aanka soo degta maxay ahayd? Iqra' bay ahayd, soo maa? Maxayna tusaysaa markaa? Wax akhri baa layidhi, iqra' ama akhri bay ahayd, soo maa? Maxayna tusaysaa? Yacni halka ay ka bilaabanto insaanka dhisitaankiisa iyo inuu qofku naftiisa dhisaa waxa weeyaan yabda'u bilcilm, aqoontay ku dhisantaa. Qofku bini aadamkaa qofnimadiisa marka la dhisayo cilmi baa lagu dhisaa. Tamaam. Idan gabadha wax akhrida waxay fahamtaa awlaadeeda. Horta awalan waxay fahamtaa nafteeda, waxay barataa rabbigeed, waxay fahamtaa barbaarinta ubadkeeda, waxay fahamtaa sidii ninkeeda ula dhaqmayso, waxay fahamtaa bulshada ku xeeran siday ula tacaamulayso. Waxaasoo dhan akhriskaa ku baraya ahaanshiyahaaga, naftaada, yacni waxa kaa baxaya iswaaga nafeed, waxaasoo dhan wax akhriskaa kaa saaraya. Qof nooloo jiraad noqonaysaa. Maaha wax rafaahiyada oo nolosha lagu biiriyo, ee waa wax necessary ay tahay inaynu samayno, inaynu wax akhrina. Waa quudkii maankaaga iyo caqligaaga. Sidaa aawadeed 10 daqiiqo maalinkaaga ka mid isku day inaad wuxuun akhrido. Waxaad sarki doontaa sanad kadib adigoo awood u yeeshay inaad intaasoo kutub aad dhamayso. Qodobka shanaad waxa weeyaan inuu qofku naftiisa horumariyo. Waxaa la yidhahdo atanmiya athaatiya ama tatwiir athaat, horumarinta nafta. Okay, horumarinta naftu maaha tan maalin walba lagu leeyahay waad samayn kartaa, waad qabanaysaa. Islaamku wuxuu idhaahaa waxa weeyaan tatwiir dhaat marka laga hadlayo waa ta ka dhigaysa alladii waxa weeyaan alladii yajcalu alinsaana yaxbudu nafsahu. Kaama doonayno kan qofku naftiisa caabudana ma rabno. Islaamku tuu inala rabaa waa tee? Waxa weeyaan ana atatawar, waxaan naftayda u horumarinayaa hee liakhduma diinii, sidaan diintayda horta ugu adeego, cilmigan aan baranayo iyo horumarintanaan naftayda ku sameeyo, wa urabbii awlaadii, oo aan awlaadaydana sida ugu fiican u tarbiyadeeyo. Habla markaan hooyanimada iyo waxyaabahan kusoo celcelinaya, hablo badan baa lahaa dhinaca hablahana u baydh. Hooyanimadu fitriyan bay kuugu jirtaa xataa haddaad inan tahay. Idan mar haddii mawduuca laga hadlayaa dumarnimo yahay, ha moodina in hooyooyinka lala hadlaya, ee waxaan ka hadlayaa fitradaadii hooyanimo, oo haddaanad maanta hooye ahayn berri baad noqon. Haddaana Ilaahay awlaadba ku siininoo laguguba talagelina, mar walba way kugu jirtaa fitradan hooyanimadu, oo waxaa laga yaabaa kuwa walaalkaa dhalay iyo kuwa walaashaha dhashayba inaad korinayso. Tamaam. Fa idan markaan leeyahay barbaarin, anuu si guud baan u hadlayaa oo musawij iyo awlaad iyo ka hadlayo, waa maraaxilka nololeed ee ay habluhu ama dumarku maraan. Idan markaa tatwiirkaasi wuxuu marayaa diintaadii soo gaaraya, inaad awlaadaadii ku tarbiyadayso, si wanaagsan u barbaariso, anfacu nafsii, naftayda inaan ku anfaco, camalkayga inaan ama shaqadan haya inaan sida ugu fiican u qabto. Tamaam. Haddii se ay horumarinta naftu kaa noqoto inaad kusoo caanbaxdo amaba adduunye iyo maalaad ku hesho ama aad faan ku hesho, waxaasi meel ku gaarsiin maayaane qof maran oo aan waxba ku jirin inaad tahay waa lagu dareemayaa. Naftaada waxaad mar walba weydiisaa laba su'aalood oo muhiima: limaada atacalam waliman atacalam? Limaada atacalam, maxaan wax u baranayaa? Ya maxaan wax u baranayaa? Marka tusaale ahaan barnaamijkan markaan sameynaya waxaan lahaa maxaan u doonayaa gabadhii xasiloonayd? Lianno anaa raba inaan noqdo gabadh xasilan. Tamaam. Fa idan markaan baaro ee aan diyaariyo ee aan raadiyo wax ka hadlaya gabadh xasiloon, yaa aniguna automatically waxyaabahan aan ka hadlayaa naftaydii bay ku duxayaan. Fabitaali waxbaan ka baranayaa, waan xasilayaa, intii wanaagsanaydan ka qabanayana waan arkayaa, inta iga dhiman ee cilmigu iisoo kordhinayana waxaan isku dayayaa inaan naftayda ku dabaqo.
Idan walimaada, limaada atacalam waa su-aasha koobaad, maxaan u baranayaa wax? Talabaad waa liman atacalam, ayaan wax u baranayaa? Waxaan wax u baranayaa inaan diinteyda ku anfaco, bulshadayda wax ugu taro, ubadkayga ku hagaajiyo, naftayda wax ugu taro, inta igu xeersan inaan u noqdo qof worth it ah oo maalinka ay dhimato ee ay adduunyadan ka tagto la idhaaho, "Alla ilahi hiblaayo waxa ay ahayd haweeney raad reebtay." Soo ma barnaamij insha Allah isaguna soo socdaa la idhaaha haweeney raad reebtay inaad noqoto insha Allah. Fa idan atharkaasuu cilmiga iyo aqoonta naftaada ay ku yeelanaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee ah qodobka lixaad waxa weeyaan idaarat alwaqt, maamulidda waqtiga. Waa nuqaadka ugu muhiimsan ee waxyaabahan aynu kasoo wada hadlaynay oo dhan ay ku wada hagaagi karaan. Waqtigu waa nolosha, meel ku qoro. Waqtigaagu waa noloshaadii. Maalin kastoo kaa tagtaba waqtigaagii qayb dhan baa tegay, kuumana soo noqonayso. Ee maalinkaaga waxaad u eegtaa si aan yacni khayr macquula isu xisaabi, iska warhay. Imise saacadood baa mobilka kaaga dayacmay? Imise saacadood baa ku lumay waxyaabahan anfac lahayn? Waqti ma haysatida, ku dadaal sidaad u noqon lahayd gabadh guulaysatay yaa oo dadaashay oo meel gaadhay oo adduunkeeda iyo nafteeda iyo dadka ku xeersan intaba anfacday, oo Rabbigeed taqaana, oo taqaana waqtigan Ilaahay siiyey wixii uu u qalmi lahaa ee lagu qaban lahaa. Gabadh taqaano noqo, markaasuu Ilaahay subxaana watacaala noloshaadana barakaynaya. Waayahay, marka idaarat alwaqt aad bay muhiim u tahay. Manage garee subaxii markaad soo kacayso ilaa habeenkii markaad seexanayso waxaad qaban lahayd. Caaisha radia Allahu canha ayaan kusoo gabagabeynayaa. Caaishii waxay ahayd xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ina Abubakar, waxaa dhalay Nebiga saaxiibkii, saaxiibkiisii ugu dhowaa. Waa ninkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, "Haddii nebi iga dambayn lahaa, Abubakar buu noqon lahaa." Waxa weeyaan saxaabi jaliil ah, waxa weeyaan saxaabi naxariis badan, naxariis badan, caadil ah, cibaado badan oo taqi ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duruufo badan iyo tacab badan lasoo maray. Nebiga siiyey inantiisii Caaisha ee yarayd ee quruxda badnayd ee uu nebigu ugu jeclaa dhammaan xaasaskiisa oo dhan, yaa ee la yidhi, "Dadka yaad ugu jeceshahay?" Ee yidhi Caaisha. Ee la yidhi, "Maya, raggaanu sheegaynaa," ee yidhi aabaheed. Gabadhaasaan ka waramaya. Yaa haddaan doonayno inaynu aragno gabadh nafteeda daryeeshay ee weliba sida ugu wanaagsan nafteeda u daryeeshay, taariikhdan ummina Caaisha ha soo akhrido. Caaisha radia Allahu canha waxay ahayd gabadh caabidad ah oo taqiyad ah oo Ilaaheeda ka cabsata oo haddana aqoon leh, aqoon leh, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi fara badan ka reebtay oo ka baratay. Wa tucallim, weliba macalimad ah oo saxaabadu marka cilmi la yidhaaho Caaishay dib ugu noqon jireen. Waxay warisay in ka badan 2000 oo xadiid ayay Nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Yaa waxaasoo aqoona haddana kamay dhigin gabadh kibir badan, isla weyn, bale waxay ka dhigtay, cilmigaas wuxuu ka dhigay mid ay sabab ugu noqoto inay intaasoo kuna saxaabi wax barto. Yaa cibaadaduna kamay dhigin mid keligeed meel ku xidho eh, waxay noqotay gabadh furfuran oo dadka ku dhex jirta. Cilmigii iyo cibaadadii ayay meel ku kulmisay, khidmadii iyo waxtarkii ummadana qeyb weyn bay ka qaadatayoo waxyaabahay diintu inagu soo gaadhay ayay qeyb weyn ka ahayd. Nebigu siduu ula tacaamuli jiray dumarkiisa markuu guriga joogo waa aya saxaabiga soo ogaan karaya? Ma jirto. Yaa ka warami karaya? Qof Nebiga la mucaasharooday baa ayaa ka warami karaya. Ya kaana khuluquhu alqur'aan marka lagu leeyahay, yaa ogaa Nebiga akhlaaqadiisu inay Qur'aanka ahayd? Yacni inuu Nebigu akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha Qur'aanka ku jira uu ku dhaqmi jiray, inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa la maydhan jiray, inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni sidan oo dhan ugu naxariis badnaayo, kaana fii khidmati ahlihi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa wax la qaban jiray oo guriga markuu soo galo hawsha dhinaciisa ka qabsan jiray oo kolba wixii la qabanayay qaban jiray, ee uu Nebigu haddana hinaasaha iyo waxyaabahay dumarku dareemayaan la dareemi jiray, oo waxa weeye marba ay sheeko usoo qabsanayso wuxu sheegayso, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wada cibaadaysan jireen xaaskiisa. Waxan yaa soo warinaya, ayaa soo sheegaya? Wa ayo qofka guriga maanta gurigaaga gudihiisa waxa ka socda yaa og? Cidna. Adigiyo ninkaagunbaa is og, soo ma?
Wax kasta oo wanaagsan oo gurigaa yaalay bay Caaisha inoo soo warisay si aynu uga qaadanno cilmi oo nolosheena loogu dabaqo, si ay tusaale fiican inoogu noqoto. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay jannada inagula kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayow, sidii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ee ummad nebigoodu wax u soo gaadhsiin lahaa buu Nebi Maxamed wax noo soo gaadhsiiyey. Yaa Rabbi, yaa Kariimu, yaa Allah, yaa Rab, Ilaahu jannooyinkaaga nagula kulmi Nebi Maxamed iyo Caaisha iyo Khadiija iyo Faadumo iyo dhammaan dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee aynu jeclayn, ee waxa weeyaan qeybta weyn kasoo qaatay maanta inay diintuna soo gaadho. Markaasaa uu eego Khadiija, aan eego sidii nebiga mowqifka u garab istaagtay, dhiiranaan baa i gasha in noloshu aanay ahaanaynin sida aynu sawiranayno iyo takhayulkeena, ee raggeennu ay mari karayaan xaalado adag ay u baahan yihiin gabadh garab istaagta, tusta wanaagyadii iyo yani waxyaabihii fiicnaa uu lahaa. Taasi waxay qofka ku dhalisaa kalsooni. Inaynu noqono Caaisha oo kale, oynu waxa weeyaan cilmiga ka baranno qof kastoo isleenahay aqoon baynu ka faa'iidanaa. Ayd markay wanaagyadii iyo nimcooyinkii iyo noloshii fiicnaayeed gurigaaga ku haysatay aad caruurtaad iyada u tahay hadhow u gudbiso, noloshii fiicnaayeed zawjkaaga ku wada nooleydeen, nuqaadkii wanaagsanaa iyo waxyaabihii fiicnaayeed kusoo aragtay aad hadhow guuriso oo wanaaggaasi lagaa dhaxlo. Dumar sidaa ah Ilaahay haynaga dhigo. Yaa waxay u arki jirtaa lagu leeyahay cilmi kasta oo ay dadka barayso inuu yahay ammaano ay tahay in ummaddu ka faa'iidaysato oo ay gudbiso. Waxaan idinkaga tegayaa, waan idinku dheereeyey maanta, inan yahay, gabadh yahay, naftaada daryeel, laakiin ha iloobin inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa iyo xuquuqdiisa siiso. Qalbigaaga qurxi inta aanad wejigaaga ku mashquulin, liannu halka ay wax walbaaba ka bilaabmaan waa qalbiga. Ruuxdaada qoodi inta aanad jirkaaga cuntadiisa iyo wuxuu cunaya iyo waxaad ku noolaan lahayd aad ka fikirin. Ruuxda ka muhiimsan. Caqligaaga aqoon, maankaaga aqoon ku kaab. Sida aad madharkaaga iyo cabaayadaad xiranaysa ee aad uga fikirto, uga fikir inaad bugaag 500 iyo 300 iyo $100 ba aad ku bixiso oo courses iibso oo naftaada horumari si maankaaga u kobco. Yaa quruxda jirkaaguna way la kobci doontaa caqligaagu markuu kobce. Kul isdaryeel kasta oo aad samaynayso iyo cinaayo kasta oo aad samaynaysana waxaad ka dhigtaa midaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Okay? Gabadha saameyntali maaha gabadh taajirada, maaha gabadh adduunyo badan haysata, maaha gabadh khatara, ee waa gabadh garatay quduraadkii awoodahay haysato siday ugu fiicanay uga faa'iidaysan lahayd, ee weliba ay uga sii faa'iideyn lahayd gurigeega iyo awlaadeeda iyo nafteeda iyo ummadeeda iyo ehelkeeda iyo waalidkeeda iyo inta ku xeersanay iyada u ah, ee muxuu ahaye ay mas'uulka ka tahayba. Yaa aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Intaa inka badan haddaan sii wado wuu idinku sii dheeraanayaaye. Waxa weeyaan ma kala gayoonayne. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin jeclaado, raalli ha idinka noqdo. Wax kasta oo tamaniyeysid ood rabtid oo aad qalbiga ku hayso, ducaa kaa xigta eh. Jas keliya Rabbigaa weydiiso. Saan kuu sheegayay, ducadu iyaanay noqonin albaabka ugu dambeeyaad garaacday, ha noqoto albaabka ugu horeeya ee aad ka gasho, si aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u tusto inaad tahay addoon leh tala saarasho, kadibna la imanaya sacyigii iyo dadaalkii uu waxa uu doonaya ku heli lahaa. Wax kastoo aynu rabnaana wax mustaxiili ma jiro. Yaa Rabbi, yaa Kariimu, yaa Allah, waxaan Ilaahay weydiinayaa inan kastaba halka ay ka ciilan tahay inuu Ilaahay ka ciil tiro, baahida bartay ka qabtay inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga baahi tiro. Ilaahay inuu qalbigeena quruurka, kibirka, isla weynida, hinaasaha, waxa weeyaan wax kasta oo maankaaga iyo maskaxdaada iyo deganaashahaaga iyo qofnimadaada iyo jiritaankaagaba hoos u dhigaya oo nusqaan inagu keenaya, Ilaahay inuu inaga reebo. Ilaahay inuu inoo sakhray inaynu nafaheena sida ugu wanaagsan ula tacaamulno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinku ducaynayaa, wanaag idinla jeclahay. Allah idin barakeeyo. Wanaag fara badan baan idinkaga tegay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.